Asalaamu calaykum akhyaarey, meel kasta dunida daafaheeda ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka Sahar. Asxaabay, waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah quraac yaran Caaliye yar sameeyey insha Allah. Wixii aan ka sameeyey insha Allah iyo wixii maxay ahayd toy aan ku daray waan isla arki doonaa insha Allah. Watana gabadheeda yar maalmahan cuntadii waa ay diiday, waxba may cunayn, jawiga isbedelay, kulaylaha la galay miyaa. Marka insha Allah wax suugo la hadda ma cunto insha Allah, laakiinse waxaan u sameeyey quraac yara oo aadna u fudud, markasta gurigaaga iska taalo oo gurigaaga ka helaysid. Marka maxay ahayd ilmuhuna kuu cunaya insha Allah. Asxaabay, in la socono waxaan ku daray iyo waxaan ka sameeyey insha Allah. Kusoo dhawaada channelkayga, hala share gareeyo, like iyo shareka, commentiga yaan lagala baqayn insha Allah. Insha Allah asxaabay, kusoo dhawaada channelka insha Allah. Hooyo kastoo ilmalena way anfacaysaa. Wixii aan quraacda ku darayna waa isla arki doonaa insha Allah. Insha Allah halkan waxaan ku haystaa saxan, waxaan kusoo ridayaa baradho, saddex xabo baradho ah soo dhaqday insha Allah, saddex xabo kaarooto ah. Kaarootada qubkaan ka reebaya insha Allah, afkan ka jaray, mididaana soo qaatay, xagga dambe iyo xagga hore labadaba waan ka jaray insha Allah. Kadib markaan intaas sameeyey, waxaan kaloo soo qaaday digsi biyo ku jiraan. Digsiga biyaha ku jiraan ayaan ku shubayaa insha Allah baradhada iyo kaaroodka. Digsiga biyaha ku jiraan ayaan ku shubaya insha Allah. Lala socda asxaabay, saddexda xabo baradhada iyo saddexda xabo kaaroodkaaba insha Allah. Kadibna muddo 10 daqiiqo ayaan dabka saaraya insha Allah. Markay saarnaato 10-ka daqiiqo kadib ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Markii aan dabka kasoo qaaday asxaabay, saanay soo baxday. Dabka markaan kasoo qaaday kaaroodkii iyadoo jilicday iyo baradhadii waan burburiyey, qaadadaanan qaatay waan burburiyey insha Allah. Wax yar oo oolyo liifa ah iyo wax yar oo waxaan ku daray cusbo yar oo meel dheer insha Allah. Marka dee cusbada kuma badinayso, waa maadaama ilmo yar cunayo, wax yar qaadada barkeedaan ku daray insha Allah. Saxaabiyey, hooyooyinka ilmaha cuntada ka diideen la tijaabiye insha Allah. Anu kale aad baan uga helay, markastaan gabadhayda siiyana insha Allah waxbaan uga kartaa. Sidoo kale maalmaha cuntada diido oo kaleeto aad bay u anfacdaa insha Allah. Asxaabay, lala socdo, walaahi cunto yaro aad u fudud, markastana basiida gurigaa ka helaysid. Qof kasta intuu samaysan karo laba xabo kaarooda ama saddex xabo kaarooda iyo saddex xabo maxay ahayd toy baradho ah. Kadib markaas dabka saadhid ay kuu jiraa 10 daqiiqo dabka u daynaysaa, biyaha bisaa ku karkarine. Kadib markaa ka dhigtid baradhada waa diire, kaaroodkana waa diire. Inta markaa samaysid baradhada diidho, kaaroodkana diidho, saxankaas ku shubeysaa wax yar oo liifa ah, qaadada soo qaadana waad jajabini. Haddii khalaayad haysatidna waad shiidaysaa. Inta badan dadka Soomaalida ay ma jecla waxaa la shiido, laakiin haddaa ilmahaagu cunayo uusan cuni karin, aadan burburin karin, waa shiidaysaa, khalaayada gelinaysaa insha Allah. Kadibna ilmaha yarkaa quraac ayaad uga dhiganaysaa insha Allah. Waa cunto aada u macaan, aniga tijaabinaya iyo caruurteyda insha Allah. Siba markasta ilmahayga siisto waxbaan uga gartaa insha Allah. Asxaabi, lala socdo channelkana, shareta iyo like-ga ka ilaawin asxaabay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, inkasta intii muuqaalkayga daawatay, intii share garaysaba, aad iyo aad u mahadsantihiin. Aad iyo aad aan idiin soo dhaweynaa insha Allah. Alaabo badan waan keenay insha Allah, ayakana mar dhow waan soo gelin doonaa channelka insha Allah. Subscribe-ka loogu deeqo aaska channel cusub insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.